Wararka saaka ka imaanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe gudaha magaalada lagu dhex dilay afar nin, waxaana dilka ka dhacay xaafadda Farjano, iyadoo aan weli la helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan ciddii ka dambeysay falkaasi. Sidoo kale saaka waa berigii ayaa waxaa gudaha magaalada lagu dilay nin ka tirsan ciidanka booliska degmada, waxaana goobta lagu dilay ahayd meel u dhow halkii xalay ay dilku ka dhacay. Intaas waxaa dheer, shalay magaalada waxaa lagu dilay askari kale, taasoo sii kordhaysa tirada dhimashada. Guud ahaan tirada dadka lagu dilay Balad Xaawo tan iyo shalay ilaa saaka ayaa hadda kor u dhaaftay lix qof, taasoo ay dadka deegaanka gelisay cabsi xooggan. Wararka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay bilaabeen baaritaano, welina lama hayo cid loo soo qabtay dhacdooyinka isdaba joogga ah ee ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.